بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan jecelahay inaynu isku baraarujinno laba qodob oo muhiim ah. Waa qodobka koowaade, qiimaha maalinkan Carafo uu Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Waa qodobka labaade, camallada ugu mudan, ugu muhiimsan maalinkan Carafo in aynu ku dadaalo. Maalinkan Carafo waa maalin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qaali ku ah oo uu Ilaahay ku dhaartay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waassamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alyowmu almawcuudu yowmu alqiyaamah. Maalinka la isku ballan qaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay waa maalinka qiyaamaha. Walyowmu almashhuudu yowmu Carafa washaahidu yowmu aljumuca. Maalinka la xaadiraayo ee dad iyo malaa'igba ay isku imanayaan ee isagana uu Ilaahay ku dhaartayna waa maalinka Carafo. Maalinka shaahidka ah ama markhaatiga ah isna waa maalinka Jimcaha buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu alimaamu Tirmidiyu waalbayhaqiy. Maalinkan Carafo waa maalinkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diinta inoo dhammaystiray ee uu nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ku soo dejiyey aayaddii qiimaha badnayd, farxadda badnayd ee ahayd: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maalinkan Carafo waa maalmaha adduunyada maalinka ugu fadliga badan oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu alayaami yowmu Carafa. Waxaa kaluu yidhi: maa min yowmin afdalu cinda Allaahi min yowmi Carafa. Ma jirto maalin Alle agtii subxaanahu wa tacaala kaga fadli badan oo kaga qiimo badan maalinkan Carafo. Maalinkan Carafo waa maalinka ugu xoraynta badan ee Ilaahay addoommada ugu badan uu naarta ka xoraynayo. Maalinkan Carafo waa maalin soonkiisa Ilaahay uu kaaga tirtiraayo 2 sanno oo dhan dunuubtooda uu Ilaahay kaaga tirtiraayo. Qodobka labaad ee ah camalada ugu mudan maalinkan in lagu dadaalo, Imaamu Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Lataa'ifu Almacaarif fiima limawaasimi alcaami min alwadaa'if waxa uu ku yidhaahdaa: faman damica fi lcitqi min annaari wamaqfirati dunuubihi fii yowmi Carafa falyuxaafid cala alasbaabi alatii yurjaa biha alcitqu walmaqfira. Ruuxa damca ee doonaya maalinkan Carafo inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo, dunuubtiisana uu Ilaahay u dhaafo, ha ku dadaalo sababaha lagu rajaynaayo cidqiga iyo makfirada. Kadibna waxa uu taxay afar sababood oo qiimo badan oo ruuxa maalintaa afartaa sababood ku dadaalayay ee ilaaliyaay uu noqonayo ruuxuu Ilaahay u dembi dhaafo, naxariistiisa waasicaana uu Ilaahay ku galeeyo, naartana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xoray. Waa sababta koowaade, wuxuu ihi siyaamu daalika alyowm, maalinkaa inuu soomo. Waayo wuxuu yidhi Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaa in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waasanata alatii bacdahu. Camalka labaadina waxa weeyaan buu yidhi inuu ruuxu xubnihiisa ka ilaaliyo waxyaabaha xaaraanta ah. Maalinkaa Carafo inuu ruuxu is-ilaaliyo oo uu isjiro oo uu qalbigiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisaba uu dhowro, uu ilaashado. Waayo oo wuxuu yidhi musnadka Imaamu Axmed waxaa ku sugnaa can sayidina Cabdillaahi bni Cabaas can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: yowmu Carafa hada yowmun man malaka fiihi samcahu wa basarahu wa lisaanahu gufira lahu. Maalinka Carafo waa maalin ruuxa kaantaroola ee ilaaliya maqalkiisa iyo araggiisa iyo carabkiisa loo dembi dhaafo.
Waxaa kaloo Imaamu Dabaraani iyo Imaamu Albazaar ay ka soo wariyeen buu yidhi Jaabir ibni Cabdilaahi inuu ka soo wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalame, laa yakfiru allahu fiihi limukhtaal, inuu nebigu yidhi maalinkan Carafo dhexdiisa ruux mutakabir ah oo isla qab weyn Ilaahay uma dembi dhaafo. Liajli dalik waxaynu u baahannahay maalinkaa inaynu aad isku ilaalinno oo aynu dunuubta muuqata ee xubnaha muuqda laga sameeyo iyo dunuubta qarsoon ee qalbiga laga sameeyaba inaynu iska ilaalinno. Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala, wadaruu daahira alithmi wa baatinah, ka taga buu Ilaahay yidhi dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba. Waa inaad qalbigaaga ka nadiifiso intaan maalinka Carafo la gaadhin cuqdada iyo xasadka iyo kibirka iyo iscajabinta iyo istustuska iyo quursiga mu'miniinta la quursado. Camalka saddexaad waxa weeyaan buu yidhi in aad badiso shahaadatu tawxiid.